Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa maanta xadhigga ka jaray dhaambiyood weyn oo laga fuliyey tuulada Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntiiba halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey dhaamkan isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, iyadoo Ilaahay mahad ku leeyahay, xukuumadda hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, in meeshii caynka ahayd balligaa 100,000 ee foosto qaadaya aynu maanta u xadhigga uga jarayno. Waxaan markaa taa mahaddeedana leh ciddii ka soo shaqaysay ee xukuumaddu horrayso. Xukuumaddii maanta way idiin keentay, balligiibay idiin qoday, 200 kilomitire biyaha aynu ka soo dhaansanaynayba maanta aynu ka maarannay. Maxaa ina kale inooga baahan yahay? Marka hore inaynu Ilaahay u mahadnaqno, xukuumaddii inoo samaysay hawshaana aynu u mahadnaqno una abaalgudno. Qodobka kale waxa weeyaan inaynu ilaashanno hantidaa laynoo sameeyey.
Dhaamkan ballaadhan ee mashruucan ballaadhan ee laga fuliyey magaalada Qocondhaale, runtii mudane wasiir, mudanayaal, mashruucanu waa mashruuc loo baahnaa. Dadkanu runtii waxay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan oo ay si kal iyo laaba iyo niyad sami ah runtii ugu farxeen in maanta mashruucaasoo aad adigoo maanta wasiir xukunka haya aad la kowsato oo aad daha furto.
Goob waxqabad baynu joognaa. Waxa weeyaan wax allaalo wixii waxqabad ah ee wanaagsan ee taabagala ee mujtamaca Somaliland loo qabanayo waxay leeyihiin runtii in la tilmaamo, in la taageero, in haddee bidinkiisa leeyahay la baarigo ayaa muxuu ahaye loo baahan yahay. Maaragtay, waa u mahadnaqanaa Cali iyo tiimkiisaba. Runtii dadaal fara badan bay muxuu ahayey ku jiraan.
Cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka tuulada Gocondhaale ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dhaambiyoodka laga hirgeliyey magaalada Gocondhaale.
Mudanayaal wasiir, tuulada Gocondhaale waxaa idin leedahay ku soo dhowaada gacmo furan. Tuuladan waxaa la aasaasay 1946-kii, xilligii Ingiriisku guumaystuu. Muddadaa dheer Gocondhaale biyo ma yeelan wasiir. Waxay maanta ay nasiib u yeelatay xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, wasiirna uu yahay Cali Mareexaan, oo runtii ah aan u aqoonsannay xukuumaddii waxqabadka, inay maanta Gocondhaale oo 100 kilomitira u jirta degmada Oodweyne oo ku taalla xuduudka Itoobiya Somaliland inuu Cali biyo soo gaadhsiiyey ayaannu ka markhaati furaynaa. Waxaannu sheegaynaa ciddii odhan jirtay xukuumaddu wax ma qabato, kolley Xildhibaan Xuseen baa fadhiya.
Maanta shaqo weyn oo aad u qiimo badan ba inoo fushay, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhaamkii Gocondhaale oo maasha Allah dee biyana ka buuxaan oo aa arkayseeno biyeysan. Marka waa Ilaahay mahaddii, wax Ilahay loogu mahadnaqo weeye. Waa dhaam weyn, waa 100,000 oo foostuu qaadayaa sidaa injineeradii ay sheegeen. Waa dhaam wax kastaaba oo dhammaystiran yihiin, balastig adag adag baa yaalla halkan, taangigii biyaha oo weliba biyaha safaynayo qaab casriya loo dhisay baa ku rakiban, solar energygii baa ku rakiban, waxaa qasabadihii biyaha magaalada beebkii geynayay baa iyana jira. Magaalada bartankeeda kayosyadii kaalmihii biyaha laga cabiyey baa lagu sameeyey. Marka waa dhammaystiran yahay. Maanta magaalada Gocondhaale ee gobolka Daadmadheedh ka tirsani waxay haysataa biyo runtii, waana dee qabtiran yihiin. Taangi weyn oo isna kale oo biyaha gaadhsiinayana waa xagga sare ku rakiban. Idinkuna dee ilaashada tacabka intaa leege, intaasoo hawl iyo brocessa soo maray ilaashada, waana dee waxqabadkii dowladda. Waxyaabaha sidan oo kale ah dowladduunbaa laga helaa, cid kaleoo laga helaa ma jirto. Isna gobolka Daadmadheedha mashaariic kaloo badanina way jirtaa oo dalkao dhan xagga biyaha. Marka waa isbeddel weyn oo dhinaca biyaha baa dalka ka socda. Taasuna waxa weeyaan waa siyaasadda xukuumadda. Madaxweynuhu wuxuu hay-adaha dowladda o dhan amray in biyaha mudnaanta la siiyo. Waxay la tahay dee qorshaha madaxweynuhu sameeyey waxaa laga yaabaa dee waana sharaxan yahay madaxweynuhu sharaxan yahay, laakiin ducada dadka cabbayaa ku filane.
Lasii kala daranya, hawdkuna wuu ugu sii daranya, hawdkuna wuu ugu sii daranya.
Mar haddii halkaa maanta taangiga aad arkaysaan, labadaa taangi iyo biyaha la safeeyey xagga ka baxaya iyagoo qurux badan xagga shishe maanta laydinku keenay halkaa, horta Ilaahay mahadi weeye. Waxaynu leenahay ilaashada idinku, idinkaa leh, idinkaa ka mas-uula, xukuumaddu idinka idinku soo wareejisay ilaashada. Laynoo soo jeedaa maanta biyaha, waa loo soo jeedaa, waa loo soo jeedaa gobol kastaba in wax laga qabto, in biyaa laga qabto, in wax kasta oo laga qabanayaba laga qabto, waa loo soo wada jeeda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.